Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo hadallo been abuura oo bulshada qaybaheeda kala duwan saacadihii ugu dambeeyay isla dhex marayeen baraha bulshada, kaasoo ku saabsan magaalada Baraawe iyo xaaladaheeda guud. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, waxaan ka maamul ahaan u caddeynaa bulshada Soomaaliyeed in magaalada Baraawe ay tahay magaalo amni haysato, maamulka ka jiro iyo ciidamada ku sugan magaalada Baraawe, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, ay waxa waaye magaalada ay tahay magaalada nabada oo gacan ku-haynteeda iyo nabadeedana waxa waaye 100% ay tahay. Amnigii shalay jiray maantana mid kasii fiican uu jiro, wax carqaladaha iyo wax dhibaataha aysan ka taagneen, wax bulshada iyo meelaha la isla dhex marayana ay tahay wax been ah iyo barbagaana oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo, dowladnimadana waxa waaye lagu dhibaateynayo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe waa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Sistamka dowladda, sistamka ee maanta waxa waaye dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo ah federalism, ayay waxa waaye Koonfur Galbeedna qayb kaga tahay. Baraawe marka nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda waxaa mas-uul ka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dadka marka inaan fariin u diro dadka baraha bulshada beenta iyo barbagaanta iyo isla dhex marayaan oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynayaan, in waxa waaye ay waxa waaye dalkooda iyo dadkooda ay u turaan. Waxaa jirin oo barbagaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagaysana aysan waxa waaye isla dhex marin. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu baaqo in waxa waaye dowladnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada laga shaqeeyo. Waxyaabaha been abuurka aana sal iyo raadka aan lahayn ummadda waxa waaye lagu kala fogeynayo, ummadda Soomaaliyeed ee ku kala tagayso, aana laga shaqeynin. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxaan la soo marnay iyo wixii Soomaali diidaneed oo ahaa gumaystaha, in maanta waxa waaye haddana 2024-ta xaaladda la joogo aa ognahay, oo aan dhihi karo aniga ka dhalinyar ahaan in maanta waxa waaye Somaliland ay maqan tahay, Puntland waxa waaye aa ogtihiin, Koonfur Galbeed maanta ay taagan tahay, Britain waxa waaye Jubbaland ay tahay. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa in waxa waaye ay ka shaqeyso isku haynta iyo isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Aniga kareer ahaan dadka aan ka dhashay, xildhibaanadeeda federaalka iyo sanatarada iyo dowladda Koonfur Galbeed, dadka waxa waaye aniga iyo shacabkeennaba waxaan diyaar u nahay inaan wada ilaashano dowladnimadan curdunka ee Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliyana waxaa lagu difaaci karaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa waaye gacmaha ay isqabsato oo waxa waaye reer gooni ah waxa waaye aan lagu dhibaateen, qabiilada lagu kala fogeynin, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye aysan ku kala tagin, reer gooniyana aysan ku noolaanin, reer gooniyana waxa waaye wadaniyadeeda iyo waxa waaye qarannimadeena aysan difaaci karin. Xaaladaha maanta dalkeena ka jira aa ogtihiin, cadowga gudaha oo Shabaab iyo abaaraha ka taagan, waxaa wax dhan loogu gudbi karaa walaalnimo iyo in dowladnimada laga wada shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan is wada qaadato.